Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknoolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay iyadu daahfurtay. Waxaa looga hadlayay iswaafajinta isbeddelka istiraatiijiyadda siyaasadda dhijitaalka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tan bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Aqoon isweydaarsigan oo 2 cisho looga doodayo hirgelinta istiraatiijiyadda siyaasadda isbeddelka dhijitaalka ee dalalka bulshada Bariga Afrika, isla markaana ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah hay'adaha kala duwan ee dowladda, jaamacadaha, machadyada dalka, mas'uuliyiin ka kala socota bulshada EAC ee Bariga Afrika iyo howlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknoolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay tababarkan oo uu hadal ka jeediyey Mudane Cabdicasiis Duwane Isaaq oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknoolojiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarkan ee hirgelinta istiraatiijiyadda siyaasadda iyo dhijitaalka.
Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii Juulaay 2024-ka, waxaan maanta halkan isugu nimid mid ka mid a howlaha muhiimka ah ee dalkeenna ee uu dhaxal u helayo, taasoo ah hirgelinta isbeddelka dijitaalka ee gobolka. Runtii arrintaas oon u arko arrin aada muhiim u ah nolosheenna iyo xiriirka inagala dhexeeya gobolka wax weyn ka tari doonta yaan maanta halkan ku furaynaa. Ka soo qaybgalka iyo sida aad ahmiyadda u soo siiseenna waan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ogahay muddo 2 cashaa inaan halkan ku qaadan doono maanta iyo berri, labadaa maalin oo ay socon doonto hawl muhiima oo la doonayo in aad idinkuna qeybta ugu muhiimsan inaad ka qaadataan. Waad ogtihiin istaraatiijiyaddan ee maanta loo fadhiyo la hirgelinayo gobolka inagala dhexaysa waa wixii suurto gelin lahaa isu socodka xuduudaha aynu ka gudbayno, qiimaha iyo ganacsiga uu qiimaha uu leeyahay ganacsiga gobolka inagala dhexeeya oo dhammaantood ee digital ku wada shaqayn doona ama digital wada noqon doona. Sidaa daraaddeed aniga oo maanta arka in hawshan ay tahay hawl muhiima oo dadkeediina ay maanta ay fadhiyaan, waxaan idinka rajaynaynaa inaad Ilaahay idamkii aada gelin doontaan juhdi badan si maanta hawshaas ay inoogu fadhiisato, dalkeennuna uu maaragtay uga mid noqdo bahweynta Bariga Afrika.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.